Aan kala cay iyo ceeb la'aano, Ilaahayna ha idiin barakeeyo maalintiina 1da Julaay. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeenna warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayaba. 1dii Julaay 1960kii waa maalintii Jamhuuriyadda Somaliland oo xor ah ay ku dhacday dabin siyaasadeed oo loo sii quulay, iyadoo laga faa'iidaystay kalgacaylkii iyo ujeelanaantii ay dadka reer Somaliland u qabeen midayntii shantii Soomaaliyeed oo wakhtigaa laba ka mid ahay ay ka kala qaateen madax banaanidoodii Talyaanigii oo gumaysanayay Soomaaliya iyo Somaliland oo ka hoos baxday maxmiyadii boqortooyada Ingiriiska. Ma jirin wax sharci ah oo ay ku midoobeen oo ay kala saxeexdeen labadii dal ee kala ahaa Soomaalidii Talyaaniga ka xorowday 1dii Julaay 1960kii iyo Somaliland oo boqortooyada Ingiriiska ka qaadatay madax banaanideedii 26kii Juun 1960kii. Hase yeeshee Soomaalidii Talyaanigu waxay keligood sii diyaarsadeen dastuur, dhinacii kale ee Somaliland ee midowda qaybta ka ahaan lahaana aan waxba laga weydiin, halkii ay ka ahayd in dastuur ay labadii geesood ee Somaliland iyo Soomaaliya isla ogol yihiin ay wada samaystaan, ayay kii ay keligood samaysteen horgeeyeen golihii baarlamaanka, iyagoo ogaa inay iyagu aqlabiyadda tirada xildhibaanada golaha leeyihiin. Kadibna dastuurkii ay jeebka ku siteen ayay iyagoo aan laga doodin ayuu golihii baarlamaanku geliyey codayn khasaba, kadibna ay ku ansixiyeen sidii ay usoo qorteen oo ay ugu muhiimsanayd midowgii labadii dal ee aanu jirin wax heshiis ah oo ay labada dal ay kala saxeexdeen. Waxaa kale oo ay isla fadhigaasi goluhu ku doorteen madaxweynihii jamhuuriyaddii ay ula baxeen Somali Republic, kaas oo ahaa Aadan Cabdullahi Cismaan. Waxaana ku xigay dhismihii xukuumadda oo gebi ahaanba laga qadiyey reer Somaliland dhammaanba masabyadii sare amaba qiimaha lahaa, sida ra-iisul wasaarihii, taliyayaashii ciidamada iyo xitaa wasaaradihii waaweynaa sida wasaaraddii daakhiliga, wasaaraddii arrimaha dibadda iyo wasaaraddii maaliyadda. Tallaabooyinka wada sharci darrada iyo boobka cadiska ahaa waxaa markiiba ka dhashay dareen xoogan oo diidma oo shacbigii reer Somaliland ay kala hor yimaadeen sidii bilaa sharciga ahayd ee midowgii labadii dal ee Somaliland iyo Soomaaliya ay u meelmariyeen, islamarkaana looga qadiyey xukuumaddii oo ahayd in si xaqa oo siman loo qaybsado iyo kuwo kale oo badan. Arrimaha kadib kacdoonno xidhiidhsanaa oo ugu horreeyo inqilaabkii militari ee dhicisoobay ee ay hogaaminayeen Xasan Kayd iyo saraakiishii kale ayaa ka dhacay Somaliland 1961kii, waxaana ku xigay kuwo kale oo kala duwanaa oo kuwii ardaydii iskuulladu ay ka mid ahaayeen. Kacdoomadaasi waxay soo mareen marxalado kala duwan ilaa laga soo gaadhay heer ay dadku is abaabulaan iskuna diyaariyaan kacdoon hubaysan oo ay isaga dhicinayaan dulmigii lagula dhacay ee shacbiga reer Somaliland lagu doosiyey wixii xuquuqa ee ay lahaayeen. Waxaa lagu aasaasay magaalada London ee cariga boqortooyada Ingiriiska 1982kii ururkii hubaysnaayee SNM, kaasoo 1991kii qori caaradii dib ugu soo celiyey madax banaanidii ambatay 1dii Julaay 1960kii, kadib markii loo huray nafo badan oo qaali ah, kuwo kalena loo xasuuqay, magaalooyin iyo hanti badanna ay ku burburtay. Ayaa 18kii May 1991kii magaalada Burco oo ay kaga dhawaaqeen beelaha Somaliland dib la soo noqoshadii madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba maanta Jamhuuriyadda Somaliland waxay jirtaa dhowr iyo 30 sannadood oo ay caqligeeda iyo cududeedaba ku dhisatay dhammaanba wixii ay dowlad lahayd oo dhan. Cid ay u daba fadhiisanayso madax banaanideeduna ma jirto, maadaama uu yahay dal ay u dhan tahay sharciyadiisii oo ah tii uu boqortooyada Ingiriiska 26kii Juun 1960kii. Sidaasi daraaddeed waxaanu reer Soomaaliya leenahay, Ilaahay ha idiin barakeeyo xornimadii aad ka qaadateen Talyaaniga 1dii Julaay 1960kii, oo aan sidaa ku kala xagagasho la'aano, oo aan ku kala ceeb iyo cay la'aano, oo aan noqonno walaalo iskaalmeeya oo isku tiirsanaada, iyadoo sidoo kalena aanu Soomaalida kalena ugu ducaynayno in Eebe uu mid waliba halkiisa ku dhergiyo.
Sidaana lagu xasiliyo nabadda degi weyday ee Geeska Afrika. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayaba, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Saahib Cabdi Goole, Saahib Cabdi.